Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar oo markii ugu horreysay si cad uga hadlay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, isagoona sheegay in wax kasta oo horumar ah oo Somaliland gaadha ay faa'iido u yihiin deegaanka Soomaalida Itoobiya. Budhcadbadeedda Soomaalida oo markab shidaal ka afduubatay xeebaha dalka Yemen. Maraykankuna waxa uu ka hadlay xilliga uu qiimaha shidaalku hoos u dhici karo. Sacuudiga, Ruushka iyo dalal kale oo ka tirsan OPEC oo kordhiyey shidaalka ay soo saaraan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka hadlay aqoonsiga ay Israel ay siisay Somaliland, isagoona sheegay in wax kasta oo u wanaagsan Somaliland ay faa'iido u yihiin deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne Cagjar ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu xidhiir ganacsi iyo mid iskaashi oo wanaagsan uu la leeyahay Somaliland, sidaa daraaddeedna horumar kasta oo Somaliland gaadha uu saameyn togan ku leeyahay deegaanka. Deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu xidhiir wanaagsan oo ganacsi la leeyahay Somaliland, sidaa daraaddeed wax kasta oo wanaagsan oo u soo kordha Somaliland waxa ay sidoo kale u fiicnaan doontaa deegaanka Soomaalida, ayuu yidhi Madaxweyne Cagjar, sida ay baahisay warbaahinta Fos Media. Waxa uu sidoo kale ka digay in kooxaha ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ay isku dayi karaan inay colaad ka abuuraan xuduudaha labada dhinac. Haddii xoogaga ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ay u jeestaan iska horimaad, waxay isku dayi doonaan inay colaadda ku fidiyaan deegaanka Soomaalida. Hore ayaanu u aragnay calaamadahaasi, waxaana jiray isku dhacyo iyo dagaallo ka dhacay xuduudda, ayuu raaciyey. Mustafa Maxamed Cumar ayaa xusay in maamulka deegaanka Soomaalidu uu wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya la wadaago xogaha la xidhiidha xaaladaha amni iyo colaadaha ka dhaca xuduudaha Somaliland iyo Itoobiya, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay mas'uul ka tahay siyaasadda dibadda dalka. Doorkayagu waa inaan xogaha iyo macluumaadka la xidhiidha xaaladaha xuduudaha gaadhsiino wasaaradda. Waxa ugu muhiimsan ee aanu deegaan ahaan qabannaa waa ka hortagga isku dhacyada xuduudaha, ayuu yidhi. Hadalka Madaxweyne Cagjar ayaa ku soo beegmaya xilli ay jiraan dad badan oo reer Somaliland ah oo aaminsan inuu door ku lahaa dagaalkii ka dhacay bariga gobolka Sool, kaasi oo sababay khasaare ballaadhan. Dhanka kale, Doctor Ismaaciil Qodax oo ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay sababta Mustafa Maxamed Cumar uu xilligan u soo dhoweynaya aqoonsiga Somaliland ay la xidhiidho xog uu sheegay inuu ka hayo mowqifka Addis Ababa. Doctor Qodax ayaa sheegay in Madaxweyne Cagjar uu og yahay in Itoobiya u jihaysan tahay inay aqoonsato Somaliland, taasina ay keentay inuu hore u sii muujiyo taageeradiisa iyo soo dhoweyntiisa arrintaasi.
Ethiopia oo kale, Ethiopia nafteeda maad aragtay, ninkan Cagjar waa kan dee isdaad raacinayee hadlay ee yidhi waxaa nacam Somaliland dee hadday dowlad noqoto. Hadda waa nimankii maad aragtay ku shiri jiray Nairobi ee dagaalka nimanka xagga Sool iyo Sanaagna wadeen iyo ka mid ahaayeen maad aragtay. Even kan iminka dhaartii dhaweyd madaxweynuhu ka hadlayay ee garaad oo kale laga dhigay dee wax weyn, waa kan ka degay Xamar oo kale. Macaa waan naqaanaa, waxaan kugu sheegay waxan waan naqaanaa waxay iyagu gudaan iyo waxay galaan, laakiin waktigan imika haddaan soo koobo si xawli ayuu ku socdaa aqoonsiga Somaliland.
Ismaaciil, waa tahay taa Madaxweyne Cagjar aad ka dhawaajisay. Markaa ma waxaad leedahay gudaha dalka Itoobiya xukuumadda Abiy ayaa dhinaca kale ka wada dhaqdhaqaaqa dhinaca inay aqoonsato oo kale, taasaana ka dhawaajisay mar hadduu yahay deegaankii Soomaalida uu madaxweyne ka yahay, dadkan la aqoonsanayaana ay yihiin dad isku luuqad iyo afka Soomaaliga ka wada hadlaan, taasuu kasii hordegaya baad is leedahay miya?
Ha, iyo waxaa jirta arrimo waaweyn baa ka socda iminka maad aragtay Ethiopia dhexdeeda. Ethiopia iminka bisha June yaa loo dareeri doonaa oo doorashada wadaga la socda kow. Talabaad iminka ma arkin mis iminka Sudan yaa lagu shiray maalin dhaweyd xagga Burhaan dhankiisa maad aragtay. Waxaa shiray nimanka faanada la yidhaaho, kuwa TDF ee Tigreega iyo Wallagaaga Iyo weliba waxaa ku jiray Ogaden National Liberation Front, maadaaba xaggaa joogay oo kuwa kale way isqarinayeen, isagaaba isa soo saaray isagoo hadlaya, maad aragtay. Kolka taasina waxaa la rabaa xaggan kale saan ku odhan jiray in front kale lagaga furo xaggan nacam dee Somali region iyo kolka arrintaasi nimanka expertiga la taliya waxay yidhaaheen waxa keliyaad ee dawow noqonaysa waa Somaliland oo dee si fiican aan aqoonsano oo iyaguna, maad aragtay, dekedan aan isticmaalno oon xaggaa, maad aragtay. Kolka in Mustafe uu isdaad raacinaya, waxaasuu la socdaa, maad aragtay, arrimahaasuu la socdaa. Kolka Jabuuti iyo, ma garanaysaa, Soomaaliyana waxay ka qaadeen wejigabax bay ka qaadeen imika. Kolkaas Somaliland waxay noqotay meel iyaga, ma garanaysaa, waxu taraysa oo dee geopolitics iyo meelay wax kala soo degaan. Imikadan wararka sare ee socda dee Israel iyo weliba way ku goosteen Abu Dhabi, iyo Abu Dhabina waad la taqaan, waad la socotaa. Abu Dhabi iyo, ma garanaysaa, Ethiopia waa the biggest ally there. Waxaa imikaas kusoo biirtay Israel baa kusoo biirtay. Kolka xaggan Berbere inay soo gaadhaan, ay hubka kasoo dejistaan, ay sida kalena alaabahoo dhan ay kasoo dejistaan, way ku goosteen.
Yemen ayaa xaqiijisay in koox hubaysan ay afduubteen markab shidaal oo marayay Gacanka Cadmeed, iyadoo wararku ay sheegayaan in markabkaasi hadda loo kaxaystay dhanka xeebaha dalka Soomaaliya oo hore lagu qabsaday laba markab oo kale maalmihii lasoo dhaafay. Markabkan la qabsaday oo lagu magacaabo MT Yurik oo sitay calanka dalka Togo ayaa lagu qabsaday meel u dhow xeebaha gobolka Shabwa ee dalka Yemen, sida ay sheegeen saraakiisha ilaalada xeebaha Yemen, waxaana ay kooxda afduubka geysatay u muuqataa in ay yihiin budhcadbadeed dib u soo laba kacleeyey. Markabkan ayaa siday shidaal qaydhiin, waxaana saarnaa shaqaale aan tiradooda iyo haybtooda weli la xaqiijin. Waxa uu afduubkani qayb ka yahay mawjad cusub oo weerara ah oo dib uga curanaya xeebaha Soomaaliya, aagga Yemen iyo badweynta Hindiya oo xilligan muhiim u ah isu socodka dunida kadib dagaalkii Bariga Dhexe oo xidhay marinka Hormuz. Budhcadbadeeda ayaa u muuqata in ay ka faa'iidaysanayaan mashquulka ciidamadii caalamiga ahaa ee gobolka joogay oo ku foogan xiisadaha kale ee gobolka, waxaana uu afduubkani noqonayaa kii afraad oo muddo kooban gudahood lagu afduubto aaggaasi. Sacuudiga, Ruushka iyo shan dal oo kale oo OPEC Plus xubno ka ahaa ayaa kordhiyey qoondada shidaalka ay soo saaraan. Ujeeddada go'aankoodan ayaa la xidhiidha sidii loo xoojin lahaa isbahaysigooda kadib markii Imaaraadka Carabtu uu si degdeg ah uga baxay ururkaasi. Toddoba dal oo ah kuwa ugu wax soo saarka badan shidaalka ayaa ku dhawaaqay in ay kordhiyeen shidaalka ay soo saaraan hadda oo ay ku kordhiyeen 180,000 oo bermiil maalintii laga bilaabo bisha soo socota ee Juun. Qoraal ka soo baxay OPEC ayaa lagu sheegay in tallaabadani ay tahay mid si wadajir ah lagu taageeraya xasiloonida shidaalka xilli gobolka Bariga Dhexe ay ka jiraan dhibaato keentay in qiimuhu kordho. Hadalkan oo la soo saaray kadib shir ay ku yeesheen khadka internetka dalalka Aljeeriya, Ciraaq, Kazakhstan, Kuwait, Cumaan, Ruushka iyo Sacuudiga ayaan lagu soo qaadin dalka Imaaraadka Carabta oo maalmo ka hor ururka iskaga baxay. Georgia Leon oo ah falanqeeyo ka tirsan shirkadda tamarta ee Rystad ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in ka aamusnaanta bixista Imaaraadka ay astaan u tahay xidhiidhka sii xumaaday. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay goorta uu qiimaha shidaalku hoos u dhici karo. Xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent ayaa Axaddii sheegay in qiimaha tamarta uu hoos u dhici doono marka uu dhammaado dagaalka Iiraan oo sicirka gaadhsiiyey heer aad u sarreeya. Waxa uu intaasi ku daray in qiimaha shidaalku uu si weyn hoos ugu dhici doono marka uu khilaafku dhammaado.